Ajandaha, guddoomiye, adaa ku soo daray, adaa ku soo daray, adaa meeshaan dadweynaha waxaadna tusaysaa inaan shaqadanada gudan weyno. Ma anaan gudan weyna, shaqadu xaggaagay ka socon lahadaa, guddoomiye.
Nidaamka horta wuxuu qabaa markuu guddoomiye hadlaayo xildhibaanku waa inuu dhegaystaa horta, heer hoosadka qaba waa amar.
Mudane.
Midda kale sug, raalli ha walaashay.
Gudoomiye.
Markii la keenay, raalli ha walaashay, raalli ahaa, waxbaan kuu sheegaya, raalli ahaw, raalli ahaw.
Guddoomiye, caburunta waa laga wanaagsan yahay. Guddoomiye, waxaa nagu maamulaysid waa xil annaga aan kuu dooranay, waa nasii waktigeena aan hadallo, bliis.
Guddoomiye, waa ku salaamaynaa. Waxaan u malaynaynaa sharciyo badan baa halkan nala kugu keenay, sharciyadiina mid dib noogu soo noqday lama arko. Maalin walbana buug in naloo keeno annaga nama anfacayso. Buugaagtii horeon ka shaqaynay baarlamaankan waa baarlamaankii ugu dheganugulaa, buugaag badan, sharciyo badan buu ansixiyey. Sharciyadii baan, guddoomiye, rabnaa. Maalin walba mid cusub ha noo keenin. Wixii hore wixii laga bedelay baan rabnaa, in la saxiixay, inay meel mareen inaan ogaanaan rabnaa. Midda labaad, guddoomiye, baarlamaanku waxaa la yidhi maslaxa jilicsan mayd baa hoos yaal. Baarlamaanku xeer hoosaadkii asagu isku dhaqi lahaa ayaan 2 sano dib loo fiirin. Baarlamaanku sharcigu isku dhaqi lahaa baan 2 sano dib loo fiirin. In marka eedda baarlamaanka la saaro ma ahan, guddoomiye. Eeddu xaggiinay jirtaa, mas-uuliyaddiina ka soo baxa, noo keena xeer hoosaadka aad leedahay waa idinku dhaqaynaa. Laba jeer bay ahayd in laga shaqeeyo, labadii jeer midna halkaan lama keenin. Maantana waxaad leedahay waa idinku dhaqaynaa. Wax jira ma ahan, ma fahamteen?
Xildhibaane, waa fiican tahay ajantahaas maraan galayna ajantaha ka hadal walaalo, adiga aad u mahadsan.
Ajandaha, guddoomiye, adaa ku soo daray, adaa ku soo daray, adaa meeshaan dadweynaha waxaadna tusaysaa inaan shaqadanada gudan weyno. Ma anaan gudan weyna, shaqadu xaggaagay ka socon lahadaa, guddoomiye. Xeer hoosaadkii ha la keeno, sharciyada xasaasiga oo dalka anfacayana ha la keeno. Yaan naloo keenin maalin walba maaweelo. 15 waxaad noo keenta qodob baa meeshaan la keenay, 15-kii qodob adiguna meesha waxaad soo fadhiisatay 6 saac. Goormaa laga doodaya? Waxaad rabtaa babababa in lagu maro. Ma yeelayno, guddoomiye. Sharciga ku dhaqan, ku dhaqan, ku dhaqan.
Guddiga arrimaha gudaha maamulka gobolka amniga wuxuu yeelanayaa guddi-hoosaadyada soo socda: guddi-hoosaadka arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka, gobolada gobol hoos, guddi hoosaadka arrimaha gudaha amniga. Guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo maamulka gobolada waxa u xilsaaran yahay ka baaraandegista iyo ka tala bixinta shuruucda la xiriirta howshooda, ka tala bixinta iyo ka socodka arrimaha maamulka gobol arrimaha maamulka goboleedyada waafaqsan dastuurka, ka tala bixinta xiriirka wanaagga hoggaanka dhaqameedyada iyo maamula gobollada degmooyinka. Guddi-hoosaadka arrimaha amniga wuxuu u xilsaaran yahay la socodka arrimaha ciidanka booliska iyo hay-adaha amniga, la socodka arrimaha socdaalka iyo jinsiyadaha, la socodka qorshaha qaran ee amniga u xilsaaran dalka.
Xildhibaan, microfonka waxoogaa.
Guddiga xuquuqul insaanka iyo guddiga xuquuqul insaanka, haweenka, arrimaha bini'aadanimada wuxuu ka kooban yahay guddi hoosaadyada xuquuqul insaanka, guddi hoosaadka haweenka, arrimaha qoyska, guddi hoosaadka arrimaha bini'aadanimada iyo ka barakacayaasha. Maadaama guddoomiye uu xeer hoosaadka uu siinayo guddiga xuquuqul insaanka.
Xildhibaan, adoo raalliya, codkaaguna si fiican guddoomiyu maqal. Ajendaha aad aadayna ma aha kaas. Waxaad aadaa ajendaha sharcigan ku saabsan shaqaalaha.
Anigoo ajandaha.
Markii hore si fiican uma maqlaynin, xildhibaane, raalli ahaaw.
Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye.
Arrintaas markii la keenay, sug, raalli ahaaw. Xildhibaan, raalli ahaaw. Arrintaas markii oo nidaamka horta wuxuu qabaa markuu guddoomiye hadlaayo xildhibaanku waa inuu dhegaystaa horta, heer hoosadka qaba waa amar.
Mudane.
Midda kale sug, raalli ha walaashay.
Guddoomiye.
Markii la keenay, raalli ha walaashay, raalli ahaa, waxbaan kuu sheegaya, raalli ahaw, raalli ahaw.
Guddoomiye, caburunta waa laga wanaagsan yahay. Guddoomiye, waxaa nagu maamulaysid waa xil annaga aan kuu dooranay, waa nasii waktigeena aan hadallo, bliis nagu ixtiraam, annaga waa ku ixtiraamaynaa, mudane guddoomiye. Maalin dhaweed waxaa dhacda mudane ka tirsan baarlamaanka kana tirsan guddiga xuquuqul insaanka kuna doodaya sharci uu leeyahay in la garab mariyey, kama aad garaabin. Sidoo kale maalin kale shadii dhaweedna waxaa la isku haystay sharciyo guddiga arrimaha gudaha, guddiga arrimaha dibadda iyo guddiga arrimaha gudaha waa tii sharciyada isku haystay, mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa.
Xildhibaan, warkayga inaad dhegaysata fiican. Aan kula hadlo, aan kula hadlo.
Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa inaysan nagu soo noqon.
Raalli ahaaw.
Inaysan nagu soo noqon, waxaan xaq u leenahay inayna sidaas waa codsanaynaa.
Xildhibaane, nidaam ma aha saas.
Nin
Warkayga inaad dhegaysataa fiican. Waxaan rabay inaan kuu sheego markii la keenay hindise sharciyeedkan, xildhibaanada sharaftan waa maqlaysiin, walaasha inay maqashaan rabaa. Guddiga xuquuqul insaanka waa noo yimaadeen, waa wada hadalnay, waa isku qancinay. Guddiga arrimaha gudaha iyo hay'adda maareynta masiibooyinka wixii xisaabaadkooda ku saabsan waxaa iska leh guddiga arrimaha gudaha ayaa iska leh, laakiin wixii maaragtay xuquuqul insaanka waa la ogyahay in ayagana waajibaad kale ay leeyihiin, waxyaalo waa wadaagi karaan waa jiraan. Marka hadda maaragtay meeshii looga hadli lahaa inta ma aha, horeaan ugu soo wada hadalnay, guddiga waa ii yimaadeen, nidaamkii dhana u soo bandhignay. Dadka hay'adda wasaaradda hadda wado barnaamijka waa ujeedaa, wasiirka arrimaha gudaha lagula xisaabtamaya, wasiirka arrimaha gudahana waxaa qaabilsan arrintiis guddiga arrimaha gudaha. Raalli ahaa xildhibaana, fadhiiso, wixii waajibaad aad leedihiin cidnaba idin diidayso. Raalli ah, mahadsanid.
Okay, waa mahadsantahay.